Anigaas kula hadlayo markhaatiga nool baan ahay. Afgooye, yacni Walaweyn, markii isbaarada la dhiganayay, ragga isbaarada la dagaalamaan ka mid ahaa, meediyaha iyo qarashka. Ma arkayse, Afgooyana waxaan rabay isla sidaas inay ka dhacdo markaasi, degmooyinka la haysto oo dhan oo isbaarada taallo, dadka lagu kufsado, dadka lagu dhaco oo dhan inay xoroobaan aan doonaya. Alxamdulilah, Walaweyn waa lagu guulaystay maanta. Laakiin xilligaasi markii milatariga aan ka hadlaynay iyo siraha iyo sida dadkan loo dhammaynayo, shaatiga dowladda loogu dilaayo kan Shabaab, anoo sidaa u warramaya waxaa ila soo xiriiray, ma arkayse, rag Habargidir ah. Raggaasi markii aan doodnay waa Afgooye warniya, waxay dhaheen: "Adiga Daarood baa dhulkaa haysta, haddaad Digil Imirifla tahay, annaga iyo Raxweyn dhib iskuma qabno. Adigu nin Daarood baa tahay, Hawiyii Raxweyn baad isku diraysaa." Farmaajaa joogay markaas, xitaa Farmaajona mucaaradan ku ahaa. Marka waxay igu dheheen adi dood dheer kadib, markii macnihii aan meel fog isla gaadhnay, waxaa la ii dhiibay odayaal Digil aw Mirifla ah, qabiilkooda ma ogi, waa Afgooye. Iyagiya waxay leeyihiin: "Wiilkeennow, dhib kuma qabno dadkan." Waa dadka isbaarada dhiganaya dogow. "Dhib kuma qabno. Ma arkayse, annaga 92-dii Daaroodaana xasuuqay ee Madiinatulmowt. Marka Daarood ayaa dhib ka wada, Daarood keliya, ma arkayse, wax ka sheeg, laakiin dadkan waa walaalaheenna, ma arkayse, haddaba way nala joogaan, waa isla joognaa, ma arkayse, waa isdhalnay, dhib male." Hadalkaasi maxaa kaaga baxaya? Anaaba la kulmay taas.
Waddadan waxba kala ogeyn weeye. Daarood 91-dii buu dhulkan ka cararay, wax baawir oo kule male, beerihiisii baa la haystaa, guryihiisii baa la haystaa. Maxay ahayd toy, 91-dii buu uu cararay. Waxna waxaa ugu sokaysa Gaalkacayo, xagga Cabud Waaq baa u sokaysa, xaggana Kismaayo ugu sokaysa, xaggana Gadaa ugu sokaysa. Ninka Daarood muxuu ahaa ku doodaya oo Daarood baa saa yeelay kaabaa ku dooday, dee waa dagaal waa dhacay dagaalkaasuna. Annagu horta runta iyo xaqada marka la adoo xogaal baan hayoo, Raxweyn iyo Daarood dagaal dhex maray ma jirin, laakiin muxuu ahaa, Raxweyn Hawiye la socday waa jiraan. Marka maanta Daarood dhulku u haystaa oo maanta Raxweyn la dagaalamaya ama colla ah ama shalay la dagaalamay ma jiro. Waxaa jirta Kismaayo maamulkana dee baawar bay ku leeyihiin, 10 xildhibaan bay ku leeyihiin, guddoomiyihii kursigii saddexaad bay haystaan. Qaylo iyo mucaaradnimo kama soo jeedo. Daarood iyo Raxanweyn waxna waa isku darsan karaan hadday rabaan, waxna waa kala yeelan karaan hadday rabaan, wax dhibaato dhex yaalla male. Laakiin ninka sidaa ku doodaya waa nin Raxanweyn raba inuu Daaroodka ku joogsho, isaga aan la arkin weeye. Waxaa soo hartay ninka Raxanweynka oo maanta adiga weeye ninka wax kaa haysta oo waxaagii kugu haysta oo waxaagii kula kugu maamulaya. Ninka inaad la mudan inaad la dagaalantid kaas weeye. Nin Daarood intuu Gada ka yimaadana Afgooye kugula dagaalami maayo, mid Kismaayo ka yimina kugula, mid Bari ka yimina warkiisa badaaba. Guryahoodii baa Xamar xoog lagu haystaa, muxuu ahaa, beerahoodii baa Afgooye xoog lagu haystaa. Waxay ka yihiin dhulkaas ma laha Daarood, iyaga waxay ka yihiin male. Haddii uu odhan lahaa dhulka iyagu deegaan ahaan u leeyihiin Daaroodku, waana waxyaabaha keenay Daarood hadda inaysan muxuu ahaa bartanjeed dowladdan ka noqonaysan markay arkeen qaabka ay u dhaqmayaan. Muxuu ahaa, shalayto dadku way dagaalamaan. Haddii wixii qofku soo go'do shalay dhacay, weligii horumar ma gaarayo, gud baa noqonaysaa. Shalayto malaayiin qof baa dhimatay, hanti badan baa burburtay, dagaalaa dhacay, waa lagu riiqmay. Wixii haddii la yidhaahdo meeshii baan taagnaanaynaa oo maalin baa saa la yeelay, waxba horumar lama gaarayo. Waxa weeye dadku wax walba waa laga heshiiyaa, laakiin qoladan Xamar heshiis maba yaqaanaanba. Horta marka xaqada iyo runta laga hadlo weeye. Maxay ahay toy, waa aragtaa Xamar dowladda hadda ma ogola dowladda inay fidiyaan oo ay Xamar dhaafto ma ogola. Muxuu ahaa, ilaa iyo kan laba Xasan Sheekh laba jeer baa la doortay, Shariif baa la doortay, weli ma aragtay dowlad ay doonayaan inay fidiyaan oo dhulka Daaroodka gaarsiiyaan, dhulka Raxaweynta gaarsiiyaan, maamul fida oo Xamar ka baxa ma rabaan. Xamar waa iska NGO. Iyaga waxaa u daran lacag baa u daran. Nabadan iyo sharaftan iyo haybadan iyo dowladnimadaan raadinaynay waxaasoo dhan uma muuqdaan. Waxa annagana waxaan doonaynaa inaan dowlad noqono, sharaf la noqono dowladaha waaweyn, aan la tartarno adduunka. Soomaaliya 60-kii wadamada Afrikaanka wadankii ugu horreeyey oo xornimo qaatay buu ahaa. Maantana Africa oo dhan waa naga horumarsan tahay. Muxuu ahaa, hormuud baanu hayno waddanka. Muxuu ahaa, waxaan gallay Waddanka magaalada Muqdisho oo kale waxay gashay waxyaabo badan oon taariikh ku qaadnay. Magaalada ugu nabad badan bay qaaday adduunka, over the world. Muxuu ahaa, intaan burburku dhicin bay noqotay magaalada Muqdisho Soomaaliya, sababtoo Soomaaliya dad laguma layn jirin. Number one bay xagga nabadda. Xamar waxay qaaday xagga bilida, number one bay qaaday. Aramoy baa wuxuu yimi meesha la yidhahdo, Daayir Aramoy baa wuxuu yimi meesha la yidhahdo magaalada Muqdisho. Markaasuu yana Xamar dhisaynkeeda, dhismaheeda aad buu u qurux badan yahay, guryo gaagaaban oo qurxa badan baad leedihiin buu yidhi, laakiin dabaqyo ma lihin. Laakiin waxay soo jeedtay guryaha gaagaaban oo quruxda badan. Wuxuu ku yidhi Siyaad Barre, guryaha gaagaaban annagaa iskale, ajnabi ma laha. Sababtoo Nairobi guryaha Hilton iyo Sheraton iyo waxyaabahaasoo dhan Yuhuud iyo ajnabi baa wada lahaa. Marka magaalada saa u qurux badan oo u dhisay fiican bay ahayd. Maantana waxa weeyaan, maxay ahayd toy, waad aragtay sida ay tahay, muxuu ahaa, biyaha wada dhex fadhiya, mootooyinkaa ku dhex damaya, wax walba waa aragtay. Marka annaga waxaan rabnaa ina dadku u noolaa sida bini aadamku u nool yahay ama adduunku u horumarsan yahay. Annagoo muslina, annagoo muxuu ahaa aqoon aysan nagu yarayn, dadka nala haray oo nagu dhegan waa dadka dowladnimada ka doorbidaya isbaarada. Dowladnimadii waxay ka doorbidayaan isbaaro iyo reer hebel. War waxaas adduunka lagama yaqaan, reer hebelna lagama yaqaano, isbaarana lagama yaqaano. Adduunka muxuu ah aqoon iyo horumar baa loo baahan yahay, dad isku jinsi waxa weeyaan haddana iyagiisa sii dulminaya. Waxa weeyaan marka dadka la yidhahdo reer Mayland waa dad muxuu ahaa, markay xaqada runtaan dad aqaano weeye. Waxa weeyaan waa dad shaqaysto oo muruqmaal ah, dowladnimo iyo iyagu afaarahaasu afaarahooda maaha. Dhulkooday cunaan, beerahooday fashaan, muxuu ah, xoolahooday dhaqdaan. Waa dad wax soo saar loo xadaarad leh oo muxuu ahaa garanay. Laakiin nin aan doonayn dhulkiisana aan beera ka soo bixin, beerna doonayn inuu fasho, muxuu ahaa, waxna aan la soo baxayna, raba inuu isbaaro lacag ka qaato oo lacagtuu cunaya xataa ma oga inay xaaraan tahay. Sababtoo ah waxa weeyaan waxa waa laga dhimanaya, muxuu ahaa, waxan aad ururinaysid oo dadka ka qaadaysid ma ahan waxa ma garanaysaa adduun ku badbaadaysa, adduunkana waa ku gubanaysa. Markaan waxaa le war isbaarada intii laska dhaafo iyo dulmiga. Nin walba deegaan baa leedahay Ilaahay kugu abuuray oo ka soo jeedaa. Hadduu wax kuu gooyana deegaankaaga muxuu ahaa ku noolow, oo hadduu wax kaaga soo baxaya, haddaysan kaaga soo baxayna maxay haytoy, muxuu ahaa, dadka kale haddaa u tagtid iyaga waa inaad sharaf kula noolaataa oo ogolaataa inay ku maamulaan, oo haddaad beera ka falanaysid iyo haddaad gurya ka gadanaysid si bini aadanimo aad kula noolaataa. Laakiin may, no way weeyaan, no way isbaaro, no way baad, labadaba waa ka soo horjeednaa, mana ogolin, mana ogola. Haddaana Soomaalida kala nahna waa cambaarayna. Waxaa soo hartay dowladdan federaalka.
Waay, ku soo Cabdisalaanow, dowladda federaalka.
Dowladdan federaalka horta waa lagu kala tegey, xaqada iyo runta markii laga hadlo weeye, waa lagu kala tegey. Axmed Madoobe markuu
Cabdisalaanow, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, musiibada ka taagan, dhinaca kale haddaan ka istaagna haddana, yacni dadka hadda la dhibaataynayo oo degan degmada Afgooye qaybo ka mid ah ayaa, ma arkayse, macnihii isla kuwa dilaaya intay la soo hadlaan waxay leeyihiin Mirifle iska eriya, ma arkayse, waa dhibaatay idinku yihiin, ma arkayse, annaga ayaa macnihii maamul wada dhisanayna, wax wada qaybsanayna, isla Hawiya sidaasi dhahaya. Taa iyadaa balka waran, iyadana wayna dilayaan, sidaasna way dhahayaan. Marka taa maxaa kaaga bixi?
Waa dad la duleeyey.
Haye, ku soco.
Waa dad la duleeyey, waa dad la maskaxda, waa dad la duleeyey weye. Hadda ka hor ninka la yidhahdo Gaas iyo Cali Khayr, Allah u naxariiste, oo waddanka Sweden baa waxaa dhacday dagaal baa ka dhacay. Marka dad waxaa jira marka
Aad iyo aad baan uga xumahay walaalayaal, ma arkayse qadka ayaa, ma arkayse, naga cuslaaday, go-go ayuu galay. Waan eegi doonaa haddii Allaha uu dale uu ka raali noqdo, ma arkayse macnihii inaan ciladaasi habayn karno biidni Illaahi baari. Waan u mahadnaqaynaa in badan Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waxaan xallin doonaa stuudiyaha waa deminaynaa, waxaan xallin doonaa ilaa iyo adiga 2 daqiiqo oo kale waan u kaadin doonaa. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, haddii aan ku noqonno xalkeeda waxaa weeye ma jiro dowladda federaalka Soomaaliyeed, mana jiro dowladda Baydhabo fadhida. Xalka waxa uu ku jiraa Nin guntan ayaa loo gargaaraa. Dadka reer Laasacaanood joogaa iyagaa guntaday, dowladda federaalka ma caawinin, bal way ka soo horjeeday. Waxaa lagu garaacay hub laga soo iibiyey waddamo shisheeye. Taariikhda waad ogtihiin, dadkaasi dagaal dhab ah oo rasmi ay galeen. Marka waxaa loo baahan yahay dadka walaalaha Afgooye, annagu kacdoonkii hadda ka hor aan isku daynay, anigaasi sir baan idin siinaya. Wallaweyn markii ma arkayse macnihii dhalinyaro aan ka abaabulnay oo Digil aw Mirifle iskugu jira si ay isbaarada ula diriraan oo ay ugu ula diriraan oo ay ku cibaadaystaan, oo shaqadaasi markaan bilaabaynay Afgooye waan la xiriirnay. Waxaan dhahnay Afgooye ay shaqadii ay hayseen Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore isbaara la dirirka ahaa, kii Walaweyna hadda uu ka socdaa, waxaan rabnaa in la bilaabo. Way nooga kala baxeen, igumana beenin karaan, way nool yihiin dadka qaarkii aan sidaas ku wada hadalnay. Waxay dhaheen maya, saaqaas hanala gelgelina, sidaas la yeelina. Marka macnihii saaqaas hana gelin haddaad tirahdid, dee ma arkayse Baydhabo iyo Bakool iyo macnihii Salbalaar markay tageen faatixa loogama soo saarin. Marka waa in la dagaalamaa, waa in la dhintaa, waa in la dhaawacmaa. Gobonimadana sidaasay tilmaamaysaa. Maantana waa xor. Marka ciladaasi idinkana horta waa qabtaan inaan cilada kala qaadano waay. Midda labaad, cilada aad leedihiin waxaa weeye kan hadda idin dilaya wuxuu idin leeyahay ma arkayse Mirifle iska buriya, ma arkayse macnihii Lafta Gareen iska diida. Lafta Gareen mabda guud aan ku diidi karnaa, waa madaxweynihii stateka, ama aan ku ogolaan karnaa. Marka adigu haddaadan guntanayn, sidee lagugu gargaari karaa? Adigiyaa boodhigii ah, adigiyaa dhulkii ah, adigiyaa deegaankii ah. Waxaa la rabaa gurmad hadduu yimaado waa meel uu ku soo deguu rabaa. Adigu waxaa lagaa rabaa inaa hormowd aad tahay, isbaaradiid aad tahay, dhiqlaha in la sifeeyo. Adigaa yaqaana mooryaanta, adigaa dhulka yaqaana, adigaa doomaha yaqaana, adigaa webiga yaqaana. Adiga inaad u darban tahay in ma arkayse dadkan meel la saaro, markaas kadibna wiilkaaga ma arkayse Miriflaha aad tiraadid wiilkaygow meeshaas ku soo dog, tilmaan aad siisid, mooryaanta halkaasay ku jirtaa, inta gal, anna intaan ka geli, waa isqaybinaynaa. Sidaasaa lagaa rabaa, sida Laasacaanood lagu xoreeyey. Laasacaanood Soomaaloo dhan aa u gurmatay, laakiin haddana Hartiga Majeerteenaa soo galay, ma arkayse qaybihiis kala duwan, Biciidyaan dheh, Siwaaqroon dheh, Dishishe dheh, Cali Saleebaan dheh, Ugaar Saleebaan dheh, Cumar Maxamuud dheh, Cusmaan Maxamuud dheh, Ciise Maxamuud dheh, Igad dheh, Daanweyne, Ammaanle, qof soo haray male, Warsangeli dheh, qof walba aagaa la siiyey, qof walbana saanaduu keenay. Marka waxay ila tahay Soomaalidu waa qabiil, sida Axmed Madoobe hadda uu ku doodaayo oo James Swan uu ku yidhi annaga qabiilaan nahay, qabiil macnihii maqanna qabiil kale go'aan ma gaari karo. Ma arkayse Afgooye sidaasaa laga rabaa. Afgooye ma anfici karto. Macnihi maxay Baydhabo noo soo gaari laadahay? Maxaa Lafta Gareen uu qabanaya? Lafta Gareen shaksi waaye, hadduu xumaadana waa tuuraynaa, laakiin inaan sii jirno waaye Lafta Gareen dabadiisii. Lafta Gareen hortiisna waan jirnay, gadaashiisana waa inaan jiri karnaa. Marka walaalayaalow, idinkuna meelahaas iska soo saxa xoogaho. Ma arkayse macnihii aniga waxaan arkay dad ma arkayse Digil ah oo Raxaweynta kale eelaay xun dhahaaya. That's not right, sax ma ahan taasi. Wiilkaaga haddaad cayso wax kala waay, cidda kuu soo sheegaysana ay tahay kan adiga hadda ku dilaya. Marka dadkaasi Miriflana waxaan u sheegayaa in loo gurmado, dagaalka dhab loo galo. Marka halow, halow.
Alo, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Maalin aad iyo aad akii salaame wayba.
Telefoonku waa ka fog tahay walaalkay, adoo raalli ah.
Hada maqlaysaa?
Telefoonka u dhowow, hadal isdaba dhigo.
Ha, dhalinyaradii way Afgooyla ciidamada dhakaxaasoogi iyadii aan ku taasiyey, Alla naxariisa, Allah jannat firdawsa Alla ku waraabiy.
Aamiin.
Tan kale anooba shaksi obka lan sideedaba way boohe lan 9 bilood lay ka dhalan ura lay wadade aadoo lay dhali, aawko lay dhali, intii mene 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 leli ku guro mar welba luku abado horta way bootaas adiga way banaadaas dembili nagadaas.
Aniga mudaaraadka hadda qaladaan u arkaa. Waxaas muddo ay soo socdeen, waxaan rabay maantay 30 isbaaristayaala in dhulka la dhigo, carre ay gubato, daaraha ay gubtaan, ma arkayse meeshan dambaabiirta ay ka duusho, ma arkayse ma Ukraine iyo Ruusha isku dagaalayo Afgooye in la dhahaan rabay, laakiin ma haayo.
Saasa.
Maxay tahay mudaaraad? Mudaaraad maxaa la yidhahdaa? Waana la dilaa, yaa u dacwoonay?
Mudaharaad waxba ma soo kordhinayo.
May horta waana la dilay, yaa u dacwoonay adiga?
Waa lagu dacwona bas ya.
Waana la dilay markaa leeda, yaa u dacwoonay mudaaraadka?
War in looma dacwoonay, qof loo dacwoonay male, qorigaana qaadanaya kii ku dilay walaalka la dilaya, ma garatay?
Isdaba dhigo, telefoonka u dhowow.
Haa, waan u dhowahay de. Waxaa la rabaa reer Afgooye, anigu inaa baaq halkan ugu diraan rabaa, baaq in halkan ugu diraan rabaa. Reer Walaweyn markii la caburiyey, la cadaadiyey, isbaarada duldhigay, dhibaatada loo geysay, dhiigooday daadiyeen, wayna ku xoroobeen. Marka kadibna waa loo soo gurmaday. Maanta Daraawiishta Koonfur Galbeed garab taagan. Xataa fiiri ciidamada xumo maleeshiyaadka Danab laleeyahay, maleeshiyaad way maahine, ma aha ciidan dowladeed. Caburi bay ku ahaayeen degmadaas. Markii ciidamada daraawiishtaana xoog baan la keenay, ayagiyaa xero ay ku ekaadeen. Markaan abaay abaay iyo badha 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 looma baahna. Reer Afgoy waxaan ugu baaqaya oo baaq u diraya, war dadke adiga oo kale way habadda sidaa ugu dhacaysa, sidaa u dhaawacmaya, sidaa u dhaminaya, waa ahlunaar way.
Waay.
Waxaa laydinka rabaa
Ma dhihi lahayd marka dhammaan wixii Habar Gidir jooga oo meeshaas qori ku haysta inay macnihii hadda ku bilaabaan lifekan, ay dildilaan reer Afgooye, meeshay ka dhacaysa inay ka dhacdo, ma ugu baaqi lahayd? Nuur Xayr ay ka bilaabaan, reer Nuur Xayr ay ka bilaabaan, Cabdalla Megan ay ka bilaabaan, nin kasta oo macnihii Habar Gidir oo qori sita Afgooye meesha lagu arka in lagu dilo hadda, ma ugu baaqi lahayd reer Afgooye dhammaantood? Ilaan Afgooye iyo shakhsiyaad Habar Gidir oo tagay Afgooyaa badan, guryahoodaa loogu tegay.
Waan ugu baaqayaa in Waan ugu baaqaya, ina looga aaran raba. Fiiri, dowladdaa soo dirtay ciidanka dhalinyarada saa u xasuuqday, dowladda lagu leeyahay soo dirsatay, yaa u dacwoonaysa haddaadan aarsanin inay fiiriyaan rag u qalma inay cawirnimada beri joogtaan baan rabaa. Tan kale kadib
Su-aal haddaan ku weydiiye, Habar Gidir Gaalkacyay degan tahay, Majeerteenna wuu la degan yahay. Afar qof oo Majeerteena inay soo dilaan nabad ma iska ahaan lahayd Gaalkacyo hadda?